Ciidamadan oo fadhiismadoodu ahaayeen deegaanada Dhaxmo iyo sidoo kale Misir oo hilaadii 15 kiilomitir u jirta xarunta gobolka Karkaar ayaa horey uga tirsanaa ciidamada Puntland, waxayna saaka sheegeen inay ku biireen ciidamada Somaliland, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ciidankaasi watay oo lagu magacaabo Gaashaanle Kamaal Cabdicasiis Afguduud oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada Puntland ee deegaamada Dhaxmo iyo sidoo kale Misir ee gobolka Karkaar. Gaashaanle Kamaal Afguduud ayaa ka warbixiyey tirada cududa iyo sidoo kale sababaha ay ciidamadani uga soo baxeen maamulka Puntland, sidoo kalena ay ugu soo biireen ciidamada Somaliland.
Halkan waxaanu iskugu nimi maanta oo Sabtiya inaannu ka warbixinno ujeeddadayada, maadaama aanu ku sugannahay degmada Dhaxmo iyo Misir oo ka tirsan inay tahay degmo ka tirsan Puntland, laakiin waxaanu haddeer subaxaa saaka halkaa ka caddaynaynaa inaannu ka tirsanayn Puntland, in aan ku darsan doonno ciidamadayada ama ciidanka aan hoggaanka u ahay maamulka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa la ashligeed waxaa nagu kalifay inaannu saako caddayno inaannu ku darsanayno ciidamadayada maamulka Jamhuuriyadda Somaliland. Aan leenahay daris wanaagga deegaanka, danta guud ay naga dhaxayso, in aanu ka tanaasulayno maamulka Puntland kuna darsan doonno maamulka Somaliland. Sababaha nagu kalifay waxaa ka mid ah xaquuqdii aanu ku lahayn Puntland kama hayno. Waxaa ka jira maamul xumo, musuq maasuq, kala dambeyn la'aan. Waxaanu ugu baaqaynaa maamulka Somaliland, maadaama deegaankaasi uu ka tirsan yahay deegaanada Somaliland, in aanu ka helno xaquuqdii aanu ku lahayn maamulka Somaliland. Ciidan halkan waxaa ku sugan 400 oo askari. Wax ay ku haystaan ma jirto maamulka Puntland. Xaduudaha waxay ka sugayeen ammaanka. Hadda waxaanu sheegaynaa oo caddaynaynaa in maamulka Jamhuuriyadda Somaliland wixii qalalaasa ku wado, liddi ku wada, aanu gacan bira kaga qaban doonno haddii aan laydmo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto in Somaliland ay tahay dowlad jirta. Waxaanu u sheegaynaa Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas in aanu u fadhiyi doonin, xaduudahaasina ay yihiin xaduuda Somaliland, soona afjari doonno xaduud walba ay Somaliland leedahay haddii Alla idmo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed maanta aan xasuusinaynaa, maadaama aan ka soo horjeedo beesha Cabdiraxiin, aan ka soo jeedo Xiis iyo Maydh ilaa Ceerigaabo ilaa Burco waxaa ka tirsan deegaanadayadii. Dhaxamo, Misir, Laag waa degaan ay leedahay Somaliland. Annagaana u jideenna, waa deegaankayagii, annagaa ku darsannay, annagoo ku wada soconno oday, saqiir, kabiir, inaannu ka goosannay maamulka Puntland, si rasmiyana ugu biiri doonno Somaliland. Wax dambe isugu kaaya jirayaana aysan jirin.
Taliyaha ciidankaasi watay ayaa noo xaqiijiyey inay tirada ciidankaasi ay gaadhayso 400 oo askari, kuwaasi oo ku gaashaamnaa gaadiidka dagaalka, sidoo kalena ay hore uga tirsanaayeen ciidamada Puntland. Gaashaanle Kamaal Cabdicasiis Afguduud waxa uu sheegay inay mushaarkii ciidamadaasi aysan helin muddo 4 bilooda iyo sidoo kale xuquuqda ay ku lahaayeen Puntland, lagana bilaabo maanta ay ka mid noqon doonaan ciidamada Somaliland ee fadhiisimadoodu noqon doonaan deegaamada Dhaxamo iyo sidoo kale Misir. Waxauu intaasi sarkaalkaasi raaciyey in ciidamadani ay halkaasi u joogaan sida ay u sug lahaayeen ammaanka deegaanadaasi Misir iyo Dhaxamo iyo sidoo kale xuduudda Somaliland ay la leedahay Puntland ee deegaanadaasi.